Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Arbaca ah, 24-ka bisha May 2023-ka. Wararka caalamka iminka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid a aad Universal ka dheehan kartaan. Dowladda Ruushiya ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay xuduuddeeda ka saartay kuwii kusoo qamaamay ama kusoo duulay, sida hadalka u dhigeen, maalintii Isniintii ee kasoo gudbay xuduudda Ukraine ee u gudbay gudaha waddankaasi Ruushiya, kadibna weerarka qaaday. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaasi ay tahay mid tallaabo adag looga jawaabi doono, iyadoo weliba aanu meesha ka saarin reer galbeedku inay dagaalka ku jiraan oo ay Ukraine dhinacooda ay kasoo safteen. Isniintii ayay ahayd markii kooxa hubaysan oo kala duwan ay galeen gudaha, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Belgorod, halkaasi oo dadka laga raray kadib markii weerar ba'ani uu dhacay. Qolyaha Raashiyaanku waxay shaaca ka qaadeen 70 ka mida dadkii gudaha soo galee ka yimid dhinaca Ukraine inay dileen, kadibna ay gebi ahaanba ka saareen ay gudaha geliyeen. Waxaa la arkayay muuqaallo iyo sawirro ay soo bandhigtay dowladda Ruushiya oo ay ku sheegayso hubka la adeegsaday inuu yahay midka ay lagu farsameeyo wadamada reer galbeedka, dagaalkana ay qayb ka yihiin. Amerikaanka ayaa afhayeen u hadlay xafiiskooda arrimaha dibadda waxa uu shaaca ka qaaday in haba yaraatay aanay wax shaqaa ku lahayn weerarkaas iyo dagaalkaas, laakiin ay jirto in Ukraine hub la siiyey. Waxay sheegeen inaanay ku dhiirigelinaynin Ukraine inay weerarto dalka Ruushiya. Ruushiya waxay u aragtaa reer galbeedka iyo Maraykankuba in ay la safteen oo hub kala duwanna ay siiyeen, ayna ku baraarujiyaan dowladda Ukraine inaanay joojin dagaalka. Laakiin reer Ukraine arrintaa way beeniyeen iyo maamulayaasha jooga magaalada Kiyef, waxaanay shaaca ka qaadeen in laba kooxood oo Raashiyaan ah oo iyagu u dooda in ay badbaadiyaan, sida hadalka u dhigeen, dalka Ruushiya, ay meesha ka saaraan xukuumadda Vladimir Putin ay ahaayeen. Qolo waxaa lagu sheegay qolada xoreynta dalka Ruushiya, qolada kalena waxaa lagu sheegay qolo iyadu isdirtay oo mutadawiciin ah oo intuba ku sugnaa gudaha dhinaca Ukraine, balse u ruqaansaday oo tegay gudaha dalka Ruushiya. Waa markii ciidan aada u fara badan ee ugu horreysay tan iyo dagaalku inta uu bilowday dhinaca Ukraine ay ka yimaadaan oo ay galaan gudaha waddankaasi Ruushiya. Marka la fiiriyo dowladda Ruushiya, dagaal ba'an ayay ku haysay tan iyo 24-kii February 2022 waddankaasi Ukraine oo dhibaato xoogle ay u geysatay. Laakiin maamulayaasha Ukraine oo ugu horeeyo madaxweynahooda Zelenski waxay shaaca ka qaadeen in maalin aan fogeyn dalkooda ay xoreysan doonaan, iyadoo taageero fara badanna ay ka heleen wadamo badan oo Amerikaanka iyo reer galbeedku ay ka mid yihiin, oo ay sheegeen inay si aada ugu baahnaayeen taangiyada iyo gantaalada meelaha fog wax ka dilaya diyaaradaha, taasoo ay guusha ku hanan karaan reer Ukraine, siday hadalka u dhigeen. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in gobarnarka ama guddoomiyaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Ron DeSantis uu ku soo biirayo si rasmiya ragga doonaya inay noqdaan u tartanka madaxtinimada dalka Maraykanka 2024-ka. Waxaa la hadalhayay in muddaaba rag uu ku jiro gobarnarka gobolka Florida, laakiin arrintani waxay tahay mid la shaaciyay habeenkii xalay ahaa oo la sheegay caawa oo ay tahay Arbacada habeenka ay Khamiistu soo gelayso waddanka Maraykanka inuu kaga qaybgeli doono hab muuqaal ah iyo weliba cod, iyadoo la adeegsanayo baraha bulshada ee ninka bilyaneerka ee lagu magacaabo Elon Musk, oo la sheegay in Twitterka si aada loogu gudbin doono fariinta ah in ololihiisa doorashada si rasmiya u bilaabayo Ron DeSantis oo ah gobarnarka gobolka Florida. Waa siyaasi 44 jira oo loo arko inuu yahay ninka keliya ee hollin kara madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump marka laga hadlayo magacaabista xisbiga Republicanku uu wakiilan doono qof markaa u tartama ee la tartama Joe Biden oo iminka talada haya ee dhinaca Dimuqraadiga. Wararku waxay sheegayaan in Elon Musk uu shaaca ka qaaday inaanu beenin ama aanu rumaynin arrinta ku saabsan inuu taageero u hayo ninkan isaga ah ee uu siiyey inuu ku meel mariyo Twitterkiisa marka uu doonayo ololihiisa doorashada in uu shaaciyo. Waxaana oo kaloo la sheegay marka uu hadli doono Ron DeSantis in la gudbin doono fariintiisa oo ilaa 40-ka milyan ee ku xiran Elon Musk oo ah bilyaneerka in markaas loo sii gudbin doono si warkiisa uu shaacbaxo. Madaxweynaha dalka Maraykanka, waa madaxweynihii hore aan idhaahdee, ee Donald J Trump ayay si aada isu hayaan ninkan isaga ee ka da'da yar oo uu isu arko inuu yahay ninka kale ee hollin kara. Waxaa kale oo jira rag kale iyo dumar kale oo ka tirsan xisbiga Republicanka oo iyagu qaarkoodna horey u sheegeen, qaarna la filayo inay soo gudbiyaan inay noqon doonaan musharaxa 2024-ka madaxtinimada waddanka Maraykanka. Horey waxaa isu soo shaaciyey haweeneyda lagu magacaabo Nikki Haley oo noqotay safiirka ama ambaashatoorka Maraykanka u fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xilligii madaxweyne Donald J Trump.
Waxaa kale oo isaguna isu soo bandhigay nin kale oo isaguna ahaan jiray governorka gobolka Arkansas oo ahaa Asa Hutchinson. Waxaa kale oo jira nin kale oo madooba oo isagu senator oo laga soo doorto South Carolina oo lagu magacaabo Tom Scott oo 57 jira, oo isaguna 2 maalmood ka hor shaaciyey inuu doonayo inuu u tartamo Aqalka Cad, inuu madaxweyne ka noqdo. Ninkaa isaga ah ayaa waxa uu yahay nin ilaa 2013-kii senator ka ahaa, lagana soo doorto gobolka South Carolina. Waxa uu sheegay inuu kalsooni ku qabo wax midab kala sooxu inaanay jirin, iminkana lacag badan oo ah lacagta la ururiyo xilliga doorashooyinka inuu qayb ka mid ahayo oo uu ku wareejin doono guddiga doorashada ee waddanka Maraykanka. Waxaa kale oo la filayaa inuu goobta soo galo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Mike Pence, oo madaxweyne ku-xigeen uu ahaa Donald J Trump, oo isaguna ah ninka Republicanka oo loo arkay isaga laftiisu inuu kaalin mugla ka qaadan karo amaba uu quuldaraynayo qolyaha Republicanku inay magacowdaan. Doorashadu waxay tahay mid laysisii diiwaan gelinayo, laakiin si rasmiya bilowgeedu uu u bilaaban doono bisha February 2024-ka, iyadoo weliba Donald J Trump, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, culays xoog leh uu jiro, maxaa yeeley bisha Maarij ayaa waxaa la qaadayaa dacwad ku saabsan oo loo haystay gabadha iyadoo filimada xunxun matasha oo la sheegay inuu lacag hore u siiyey gaaraysa ilaa $130,000, oo dacwadiisii hore lagu dhageystay New York, tanna lagu dhagaysan doono New York, taasoo la sheegay xilliga ololaha uu ku jiro inay kusoo beegantay, isagoo u arkaya in si aadan loo bartilmaameedsanayo oo la necab yahay haddii uu yahay Donald J Trump oo ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka. Wararka ka imanaya magaalada Sydney ee dalka Australia waxay shaaca ka qaadeen halkaa inay ku kulmeen ra-iisul wasaareyaasha dalalka Australia iyo Indiya, ra-iisul wasaare Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, iyo ra-iisul wasaare Anthony Albanese, ra-iisul wasaaraha waddanka Australia. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal, waxay saxiixdeen heshiisyo kala duwan oo ku saabsan dhinaca socdaalka iyo dhinaca waxbarashada, xagga ardada iyo weliba xagga ganacsiga, iyo guud ahaanba arrimo badan oo ku saabsan arrinta la doonayo in labada dal ay markaa ay iska bahaystaan. Wararku waxay shaaca ka qaadeen inay jiraan dad badan oo Hindiya oo asal ahaan reer Hindiya, laakiin tegey wakhtiyo kala duwan waddanka Australia. Wararku waxay sheegayaan dalka Australia ilaa 2016-kii inay tageen dad ka badan ilaa 1 milyan, oo afar meelood oo meel oo ah 250,000 oo ruux ay yihiin Hindi. Garoon weyn oo caalami ah oo kubadda oo ku yaala magaalada Sydney ayaa waxaa isugu soo baxay mujtamaca Hindida ee jooga dalka Australia, gaar ahaan Sydney agagaarkeeda. Halkaana waxaa ka khudbadeeyey ra-iisul wasaare Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya, oo bogaadiyey mujtamaca Hindida ee ku sugan Australia, oo uu sheegay inay yihiin kaabadda ama bridge-ka amaba buundada isku xiraysa ee nool xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Australia iyo weliba dalka Hindiya. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dalka Australia Anthony Albanese uu tegey waddanka Hindiya. Wararku waxay sheegeen inuu jiro urur afar wadana oo ay ku jiraan Hindiya, Australia, Maraykanka iyo Jabaan. Kulan ayay ahayd inuu ka dhaco Sydney, laakiin waa la baajiyey kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka, madaxweyne Joe Biden, uu si deg dega ugu laabtay magaalada Washington, isagoo kala xaalaya Republicanka arrinta ku saabsan deynta faraha badan ee markaasi la doonayo in lagu furdaamiyo arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee waddanka Maraykanka. Wararka ka imanaya dhinaca Hindiya waxay shaaca ka qaadeen in shir u socda kooxaha lagu magacaabo G20 uu ka dhacayo halka lagu magacaabo Kashmiir, kaasoo muran xoog la dhaliyey oo ay u arkaan China iyo Pakistan inay tahay meel lagu muransan yahay. Qolyaha dalxiiska ayaa kulmaya, ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo dhinaca kalena G20 kooxda lagu magacaabo ay yihiin 19-ka waddan ee adduunka ugu jeebka buuran ama ugu dhaqaalaha fiican iyo Midowda Yurub. Waxaa hadlay qolyo mucaarada oo Hindiya iyo qolyo kale oo Chinese iyo dhinaca Bakistan oo sheegeen tallaabadaasi inay tahay mid aan qumanayn. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo Kashmiir ay tahay meel dagaala ay laba jeer ku dhex mareen Bakistan iyo weliba Hindiya. Dhinaca kale, wararka Hindiya waxaa ka mid ah in hay-adaha qaabilsan arrimaha daawooyinku ay sheegeen in shirkad kasta oo soo saarta sharoobooyinka inta aanay dibadda u dhoofin ay tahay in la ogaado ama la hubiyo. Arrintaasina waxay tahay mid lagu baraarugay bishii Oktoobar, markii 66 caruura ay ku dhinteen dalka Gambiya sharoobo lagu sameeyey dalka Hindiya, iyo weliba 18 ruux oo ku dhimatay iyagoona caruura waddanka Usbakistan. Wararka ka imanaya dhinaca South Africa waxay shaaca ka qaadeen in korontada oo tagtay inta badan ay keentay culays xoogle oo ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, iyadoo xisbiga ANC ee talada hayaa uu saluugayo arrintaasi. Mucaaradka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in korontada tegaysa ay dhaqaalaha wax u dhibayso, islamarkaasina ay tahay lagama maarmaan in qaab kale wax loo maareeyo. Xisbiga talada haya ANC waxa uu talada qabtay sanadkii 1994-tii, ilaa wixii markaa ka dambeeyena iyaga ayaa talada hayay.
Eedo badan ayaa jira oo loo soo jeediyey guud ahaanba marka la fiiriyo maamulayaasha ANC ee xukuumadda iyagu isaga dambeeyey. Dhinaca kale, guud ahaan dalka South Africa waxa uu la wadaagaa dhibaatooyinka xagga dhaqaalaha dunida marka la fiiriyo cudurkii coronaviruska iyo weliba dagaalka Ukraine ee socda, laakiin waxay u arkaan in haddii dadaal xoogla la sameeyo iyo iskaashi laga gudbi karo dhibaatooyinka la sheegayo dhaqaale xumida ee ka jirta waddankaasi South Africa. Ugu dambaystiina, daawadayaal, marka la fiiriyo jazaa'irka ku yaalla Basifiga ayaa waxa uu qorsho u ahaa in booqasho uu ku tago jasiiradda lagu magacaabo Papua New Guinea madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden, halkaasi oo la filayey inay yimaadaan 15 hogaamiye oo ka tirsan jazaa'irka kala duwan ee Basifiga. Arrintan ayaa waxaa la qorsheeyey markii loo fadhiyey shirkii G7 ee waddanka Jaban, laakiin waxay ahayd inuu ka baaqsaday madaxweyne Joe Biden inuu tago Papua New Guinea, taasina ay keentay dib inuu ugu laabto magaalada Washington arrimo culaysa oo ka jira dhinaciisa. Waxaa hadlay qolyaha iyagu kala duwan ee jazaa'irka ee hogaamiyaashooda isugu yimaadeen halkaasi, waxaana la filayay in la kala saxeexdo heshiisyo dhowra oo ku saabsan dhinaca militariga. Jazaa'irka lagu magacaabo Cook Islands oo isagu matala guud ahaanba nidaamka u dhexeeya jasiiradaha kala duwan ee Basifiga ayaa hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Mark Brown waxa uu sheegay in looga fadhiyo waddanka Maraykanka iyo jazaa'irkaasi waxwada qabsi aada u wanaagsan oo sarreeya. Dhinaca kale, dalka China ayaa 10kii sane ugu dambeysay si aada ugu dadaalay mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey guud ahaanba jazaa'irkaasi, xagga iskuullada, xagga wadooyinka iyo xagga kaabadaha ama buundooyinka. In Joe Biden uu baaqdo waxay niyadjab ku ahayd guud ahaanba reer Papua New Guinea iyo guud ahaanba hogaamiyaasha jazaa'irkaasi. Taa beddelkeedana waxaa tegey xogayaha arrimaha dibadda Amerikaanka Antony Blinken oo isagu heshiiska la saxiixday wasiirka gaashaandhigga ee Papua New Guinea. Waxaa kale oo isaguna hadlay ninka Papua New Guinea ka ah ra-iisul wasaaraha oo lagu magacaabo James Marape oo sheegay in looga fadhiyo guud ahaanba waddanka Maraykanka iyo wadamada kaleba wax wada qabsi iyo iskaashi inay la yeeshaan jazaa'irka kala duwan ee Basifiga, laakiin China iyo marka la fiiriyo tartanka ka dhexeeya Amerikaanku aanuu saameyn ku yeelan. Waxay aaminsan yihiin haddii qolo walba si gaara ay isula xaalaan in jazaa'irka Basifigu ay noqon karaan kuwo iyagu horumar gaara oo labada dhinacba ay kala faa'iidaystaan. Heshiiska la wada gaaray Antony Blinken iyo xogeyaha gaashaandhigga ee Papua New Guinea waxa uu yahay mid fursad siinaya Amerikaanku inay adeegsan karaan ciidamada dhinaca ay joogaan iyo weliba dhinaca kale ee dekedaha. Marka la fiiriyo aagga ay ku yaalaan jazaa'irka Basifigu waa mid fursad wanaagsan iyo istaraatiijiyad ugu fadhiya tartanka Amerikaanka iyo dalalka kale oo dowladda China ay ka mid tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal, meel kastoo aad joogtaan waxaa idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.